Annagoo cuqaashiisii iyo odayaashiisii ah, Xariir Dhakabuur caaqil maaha, suldaanno maaha, guddoomiyena maaha.
Dhammaantayo waxaannu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aannu ku xaal marinayno Wasiir Cabdalle Maxamed Carab.
Annagoo ah cuqaashii Abakar Looge ama cuqaashii Muse Cabdalle, oo ah xaal marin ayaan ku qabanaynaa, oon ku xaal marinayno wasiirka, Wasiir Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha, hadallo qadafoo kaga yimi nin Xariir Jaamac Yasir laydhaa oo odaya oon reerka u haynin xil, oon caaqil ahayn, oon ahayn suldaan, oon ugaas ahayn, oon guddoomiye ahayn. Hadal qadafoo kaga yimi ayaannu ka xaal marinaynaa haddaannu cuqaasheeda nahay. Anagoo ah Jiif Caaqil Maxamed Cayngal, waxaan caddaynayaa inaanu ninkaasi reerka wax matalaada iyo wax uu huwan yahay aanu jirin, iyo reerka wax ku mateli kara aanay jirin ayaan caddaynayaa. Waxaan ka xaal marinayaa qabiil ahaan iyo qul ahaan baanu xaal marinaynaa Wasiir Cabdalle iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hadalkaa qadafkeen kaga yimi Xariir Jaamac Yasir xaal raaligelin buuxdaanu ka bixinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu halkan ku qabanaynaa annagoo ah cuqaashii Abukar Looge dhammaantayo, waxaannu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aannu ku xaal marinayno Wasiir Cabdalle Maxamed Carab. Hadalkaa kaga yimi ninkaa odayga Xariir Jaamac oo aan kaga yimi ayaannu ka xaal marinaynaa. Wasiirka waxaanu leenahay xaal iyo boolojiis qaado, iyo ciddii kale hadalkaasi uu dhibsatayba. Odaygaasoo aan teetal kaloo reerka uu hayaanu jirin, oday beeleed ah, laakiin aan caaqilla ahayn, suldaanna ahayn, hadalkaa kaga yimi cidna kuma metelo, cidna nagagama mid maaha. Marka annagoo cuqaashii oo dhana waxaanu raaligelin mar labaad ka bixinaynaa hadalkaa wasiirka Cabdalle Maxamed Carab. Aad iyo aad wasiir raalli uga ahaw, waa dadkaagii. Kolley qofku ammaanayo qofku caayaba waad arkaysaa. Arrinkaana wasiir waannu kaa raalligelinaynaa, raalli ahaw. Annagoo cuqaashiya jiifkii cuqaashaydii kalaa aad iyo aad baad uga raalli tahay. Ninkaasina hadalkaa Xariir annaga hadalladaa u dhurayo kuma metelo, annagana naguma metelo. Marka waa shakhsiyaddiisa iyo ugaarkiisa. Kolley shakhsiyaad badanoo caytamaa waa jiraanoo adduunka reer Somaliland waa ku badan yihiin. Annagu laakiin ciddii dhibsatay iyo wasiirkaba aad iyo aad baan uga raalligelinaynaa, isagii hadalladii hore baxayeyba. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaan kadib, halkan maanta waxaa isugu yimi cuqaashii Muuse Cabdalle, gaar ahaan oday maalin dhoweyto ka hadlay miidiya hore, Xariir Jaamac Yasir la yidhaahdo, Xariir Dhakabuur, cuqaashiisii gaarka ahayd ee reerka ayaa halkan fadhida. Guud ahaan annagoo ku hadlayna cuqaasha magaca Muuse Cabdalle, waxaanu guud ahaan horta marka hore u sheegaynaa halkaa odaygaasi hadalkaa uu ka yidhi cisadii dhawatee uu ku matelay, uu ku duray ama uu kaga hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab. Afkaasi afkii Muuse Cabdalle maaha, afkii afkayagiina kuma hadal, kii Muuse Cabdalle kuma hadal, midna laga filayeyna arrinkaasi maaha. Annaga waxaannu u sheegaynaa wasiirka, ugu horreyn aanu xaal ka siinaynaa ninkaasi hadalkaa uu yidhi. Ninkaasi caaqil maaha wasiir, waa taqaanaa ninkaa, si fiican baad u taqaanaa. Somaliland intaan aqoonna waanu u sheegaynaa, yaanu miidiya ku arkayna, kolle caaqil ku sheegaya, kolle suldaan ku sheegaya, kolle guddoomiye ku sheegaya, waanu arkayna. Waxaannu idiin sheegaynaa oo aanu si cad u sheegaynaa Annagoo cuqaashiisii iyo odayaashiisii ah, Xariir Dhakabuur caaqil maaha, suldaanno maaha, guddoomiyena maaha, waa oday odayaasha reerkuu ka mid yahay. Laga bilaabo saacaddana waanu ka joojinay inaanu miidiya dambe ka hadal. Hadduu miidiya dambe ka hadlana, tallaabaanu ka qaadina sharciga waafaqsan haddii Alla yidhaah. Kumana hadli kara magaca reerka maalin dambe haddii Alla yidhaah. Isaga iyo cid kastoo la midana, ciddii magaca reerka ku hadasha ee noocaasoo kale u hadashaa, waajibkaygaan ku qaadan doonaa haddii Alla yidhaah. Magaca reerka waxaa ku hadli kara cuqaasha Muuse Cabdalle iyo suldaanka Muuse Cabdalle ku hadli kara. Intaa wixii ka soo harsan ee aan ahayn intaa ee ku hadashaa, waajib baan ku qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Nama matasho, magacaygana kuma hadli karaan. Taasi waa taa. Wasiirkana waxaanu leenahay, wasiir, dee guud ahaan wasiir waxaad u tahay Somaliland, gaar ahaan waxaad wasiir u tahay reer Saaxil, gaar ahaan waxaad wasiir u tahay reerka haddii Alla ka dhigo, ama Ciise Muuse ha ahaato ama annagaba ha ahaatee, wasiir baad noo tahay. Si gaarna adiga abaal gaaraanu ku haynaa, weliba abaal gaaraanu ku haynaa wasiir, oo aanu ku ognahay, reerkoo dhami ku og yahay. Waxaanu ku leenahay garabkaaga Allaha galo, xilka Allaha kuga asturo. Waa kuu ducaynaynaa haddii Alla yidhaah.